Sax.
Meel u socday horta waa balansanaay.
Kow.
Saaxiibkay u qaaliya u socday.
Ay, ay.
Wax kale, sax.
Kow kow.
Banaanku tagay.
Sax.
Waa soo diyaarinayay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Miisaan Media Production. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, like, subscribe iyo share iyo comment intaba dhiirigelina noo tahay. Maanta waxaa idiin wadnaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay qosol iyo qaraaxo. Ku soo dhawo barnaamijka, noo faahfaahi.
Sax waaye, qosol iyo qaraaxa lahaa.
Barnaamijka onkaa la imaaday.
Qosol iyo qaraaxa lahaa barnaamijka. Waa iska sheekeysanaynaa, waa qaraaxaysanaynaa.
Anagoo sheekeynayno Haddaan idinka qoslinayna.
qaadanayna. Aan qosolsiinayna. Okay, barnaamijka ujeedaan, qaar ka mid ah tiimka Miisaan Media Production ayaa fadhiyo. Anisa
Tiishada oo Miisaan Media Production.
Tiishada Miisaan Media Production markay kusoo birtay. Magaceedana waa taqaanin, Anisa dhaana neesteedana.
Ilaa hadda aniga anas waa qaban la'ana.
Anisha Baby.
Anisha Baby Love waa taqaanin. Master Suheyb waa fadhiya, aniguna waa Onkod. Maanta waxaa wax kale ma aha, barnaamijka waxaa la dhahaa qosol iyo qaraaxo. Qof walbo wuxuu soo maray waxyaabo qosol leh, waxyaabo qaraaxo leh oo soo maray. Waxaan ka sheekeynaynaa marka waxyaabaha qosolka leh, waxyaabaha qaraaxada leh aan soo marnay, haddii ay tahay nolol meertada, haddii ay tahay xagga jaceylka, haddii ay tahay xagga maxay ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay xagga yani ka qaybgalka meelaha qaar, waxaasoo dhan waa ka sheekeynaa.
Yaraantaada wixii kugu dhaco oo dhan oo wixii kugula yaabka badnaa markaa weynaata xitaa keliya ma ku saabsano markaa yaraad waxyaaba kugu dhacay.
Aada weyn, haa.
Waxaa wax adoo weyn xitaa hadda kugu dhacdo intaan la eg waxyaaba kugula yaabka badnaa kugu dhacay.
waxyaaba kugu dhacay ma jiraan. Qisooyin kusoo maray ma jiraan?
Qisooyin kusoo maray, Aad iyo aad.
Taas oo kale, waxaas oo kale.
Oo kugula yaabka badnaa oo kugula qosolka badnaa.
Anisa fursad aan siino.
Aad iyo aad. Anisa, maxaa la hal iyo labo, soo dhawow Miisaan Media.
Daawadayaasha maxaa leedahay maanta? Qosol iyo qaraaxa wadnaa ujeedaa, maxaa u sheegi kartaa?
Marka waxaa leeyahay daawayaasha waa la salaamay dhammaan inta maqalkeyga muuqayga taqaano.
Sax.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Qaraaxa iyo Qosol.
Qaraaxa iyo qosol waa tahay. Yaa bilaaba marka?
Yaa bilaaba?
Anisa waa bilaabaysa maadaama ayada ugu dambeysay.
Tahay.
Maanta hore furo Onkod ugu xigsaday.
Aniso, Waxyaabaha kugu qosolka badnaa oo kusoo maray maxaa kamid ah haddaa xasuusata?
Ayadaa ma bilaabaysa.
Dhankee waa marka kala badanayso?
Oo meeshaa rabta ka sheekeey, annaga qosol iyo qaraaxa u fadhinaa.
Waxyaaba kugu qosolka badnaa.
Waxyaabaha kugu qosolka badnaa oo kusoo maray inta aad joogtay adduunka, weliba gaar ahaan markii aad qof weyn noqotay, waxyaaba waxaa jira maad qosol leh mogta, maxaa kamid ah waxyaabahaas? Hal iyo labo.
Waxaa kamid ah maalin kamid ah ayaa waxaa igu dhacday.
Sax.
Meel u socday horta waa balansanaay.
Kow.
Saaxiibkay u qaaliya u socday.
Ay, ay.
Wax kale, sax.
Kow kow.
Banaanku tagay.
Sax.
Waa soo diyaarinayay. Marka xaafadda laamiga uma dhaweyn.
Way ka fogey.
Way ka fogeed xaafadda oo waxaa jira moogtaa adiga ee luqluqtaada oo gawaarida soo geli karta.
Si fiican, si fiican, aada u weyn.
Walaa miyada ka
Marka laamiga ka shisho taagnaa markaas.
Sax.
Aniga marka telefoon uu soo waalay, ismana diyaarin, waxaa dhaa waa isdiyaari, waa kugu soo dhawaa camal.
Haye.
Waa soo Asagana banaanka ku taagan yahay, weli baadi biyaha taa ma lagu shubanaayo.
Asagana banaanka ku taagan. Haye, waa garta.
Marka sideeda waa soo qubaystay, si telefoonka uu soo wacaa, marka waxaa umalaya telefoonka boorsada inuu ugu jiro.
Sax.
Waa soo baxa, markaa laami imaado wacaa maagno, waa gaari dhan ujeedo waa marka.
Sax.
Telefoonka boorsada ka raadi, wax kuma jiro, maxaa ii dhiibatay kaale?
Waa garta.
Intii intaa eegay waa gaariga tilmaamaan guriga ku laabtay.
Waa garta.
Telefoonka soo wacay, soo dib dhacay abtay.
Asagana guriguu taagnaay.
Asaga laamigoo taagnaa. Laamigi soo lambarka usoo garaacay, usoo garaacayba.
Waa daalay.
Wuu daalo, iska bax marka isleex xabadaan.
Kuma soo socota camal maanta.
Kuma soo socoto.
Waa kugu adkeynaysa camal.
Ama baranka uu sameynaysa camal.
Sax.
Haddaan imaa ku cel, haddaan maayo telefoonka uu diisan yahay.
Nin daalay waa.
Lambarka dusha lagama hayo.
Sax.
Baby cashka waa baby love maan ahay.
Baby cashka miyaa? Kaas ka baxo.
Baby dhibay qabaan walaa.
Dhibkaa ka yaraada kaas waraa, baby cash aa isku noqonin, joog.
Ah, wallahi.
Joog, aa isku noqonin baby cash.
Asagoo haddana lasii guraayo wax laga qaadayo.
Ah,
Haddana balanta looga baxa. Taayafka laga dansaday. Oo laga qabo, oo laga qabo waay.
Adi laakiin maxaa beenta u sheegay? Soo qubaysanooyaa intay ka dhacday maxaa u dhahay? Niga weli ma isdiyaarinin, markaa isdiyaariyo.
Waa iga hoos baxday.
Imaana Kaa hoos bixin oo la gooyaa wadee ay.
Taasaa iga hoos baxday. Weyn oo taas Maya wallahi
Baby kaasha oolba asi laftirkiisa ah.
Baby kaashka laftirkiisa waxaa lagu haysta moogaa.
Si lee wax lagu haysan kuma haysanin.
Si lee wax lagu haysan.
Taasaa ugu xun dhibaatadeeda leedahay. Waa gar taleefkaa kaa dami.
Haa, telefoonkaa dambe haddii macnihii lambarka telefoon wiil walaalkay agtay taagna waxaa dhahay saaxiibo telefoonka igu qaba camal.
Haye, taleefka kuu dhiibay.
Haa, waa ii dhiibay.
Haye.
06 xalaa qoraaday kaalow keen lambarka kale.
Kanna waa dami, jaajar ma loo hayo.
Jaajar ma loo hayo, jaajarkiisaa ku dhahay makaara kasoo balagela aaday.
Daawadayaasha waxaan leenahay gabadhan daacad ma ahayd mise xoogaa luqaafaa ku jirta?
Adig soo kala cadeeya.
Adinkaa rabaa inaa cadaysiin.
Anaga waa ku waran arrinteena.
Waa garta. Taas waxay ahayd maxaa kugu naxdin badnaa marka?
Waxyaaba kugu naxdin badnaa.
Waxyaaba kugu naxdinta badnaa.
Isdhiis Allah leh taas yani ma soo mari doonto taasoo kale camal.
Hadda kore waxaa ugu dhacday wiilofkeeda anoo la taagan oo beerta Banaadir jooga.
Si fiican.
Aan waxaa arkay baby kaashki oo meesha sawiro ku galaya.
Bismillah.
Kii oo ex.
Haa, kii ex baby kaashka hore.
Kii hore.
Kii hore laftirkiisa.
Haye.
Soo sawir iska qaada oo kaala adigoo kala kacsan.
Kala kacsan tahay.
Haa.
Wax kale.
Kan maxay ahayd xoogo anaa ka shidnaan oo asiga maadaama baby love uu yahay xoogo iska liitay baby cash ma gaaro soo maa.
Sax waa.
Waxaa dhahay saaxiibo waa kusoo laabanahay sawirka iska sii qaada dhahay.
Haye.
Xariifkana sawir ku jira oo imaano.
Baby cashki.
Haa, baby cash oo keligaa baa sawir iska gelaysa camal.
Haye, inta maxaa ku keena waay?
Inta maxaa ku keeno camal miyuu ogeed adi?
Haye.
Uma ogeenin, waa iska socda camal, yaa kula socdo camal.
Haye.
Qof kula socota malaa dha saaxiib, keligaa iska imaadano.
Haye, baby love-ka inkirtaba.
Baby love dhan waa inkiraaday.
Faa'iido malid. Haye.
Ya.
Waa gartay.
Haye, waa qofta dhan la raadinaya adigu waa lambarkaada dhaweysanaay bal kaala aa sawir galna.
Sax.
Marka sawirihii anoo ku jiro xariif kale meel soo istaag.
Haye, labadina ma isgaraaceen?
Wallah isma garaaca, ninka woo fiiriyey.
Kii marka hore kula socda aa arki miyaa kii kale sawir kula
Haa, anoo sawir gelaya.
Kaashkii la gelaysay loofkay kasoo tagtay no.
Ah, loofka.
Macnaha loofka waa haystaa, waa ila joogaa, laakiin kaashka waxa waaye berdhiga soo tuuraa mugtaa.
Ah, danaa lagu wataa, qof dan lagu wato waay. Haye.
Marka sawir anoo sawirka ugu horeysan anoo ula gelaya maaragta oo isxarakeenayo ya oo xariifka ama ishaqa uu siiyano soo sawir ku socda isxarakeenayo ishiida qabo.
Xabadaada sawirka la gelayaa waa.
Loofta miyaa qoftaas mise waa u egtaa camal kaamirada sawir aa ku socda warkaala aad sawir aa kugu socda inta u socotaa camal.
Sax.
Ninka kaamirada dhan waa kala gambo waa sii qabanay.
Bismillah, meeha qof qoftiisa sawir la gelayo xoogaa zeroon waa ahayaa.
Dhiigga ku
Dhiigga ku kac maa dhahdaa.
Aad u
Labadooda marka meeshay ka bilaabeen ka waran.
Waa ka tafatay.
Meeshii bay ka falmatay.
Waa kusoo noqonayna waxyaab le daawadayaasha commentigooda taas ayaga kasoo jawaabi doonaya. Suhayb, maxaa kugu farxadda badnaa horta adi?
Ani wallaahi waxaa waaye ani horta adinoo bilaa horta inta ani waa u dambeynaa ani.
Maya, ani last ahe.
Maya, ani waa u dambeynaa.
Soo barnaamijka
Ani waxaa waaye
Waa soo gabagabeynaa barnaamijka.
Barnaamijka xiraa maadaama
sida ani aad u dheertaa wallaahi.
Ani barnaamijka waa xera. Anaa kaa qiso dheer, dhib male.
Adinoo bilaa, adinoo bilaa.
Barnaamijka waa xera, laakiin hal xabaan ka sheekeynaya, kadib waa ku xigsanaysaa. Horta waxa iigu qosolka badnaa hadda kahor anoo joogo meel la dhahayo, anoo joogo Mudug, meel la dhahayo Gaalkacyo, anoo joogo qola isla shaqaynayno. Marka waxay dhaheen niyow galabta Axad waa hay, raasaa soo cunayna raas.
Saas maxaa la
Raas waa waxaan ku wareeraa sugaad anaa kuu sheegi doona.
Abdala adinkaa maqlaya.
Raasaa soo cunaynaa anaga. Marka duhurka waa iska qadayn jirnay, waa qureecan jirnay, waa cashan jirnay. Duhurkaanba ma qadaynin. Waxaan isdhahniyow nimankan ayag way baxeen, way soo qadeeyeen qadadii maqaayad. Markaa ani qada ma cunin, waxaan dhahay ani qada ma cunin, ani raaskaas.
Raaskaas ma u dhaarsaneed?
Raaskaa u dhaarsana ani. Waxaan dhahay raaskaasaa meel saaraa maanta, wax kaloo igu socdo ma jiro.
Raas kale aad bal ka war doonaa.
Aa kabardoona is dhahay.
Caloosha faaruq uga dhigaas.
Haa, niyow maanta raasaa soo cunaynaa, raasaa aadaynaa, raas khatar baa xagga lagu sameeya. Raas waa iga badiyey. Waxaan dhahay raas miya? Haa. Waxaan dhahay raaskaan maanta meel soo saar, haba qadayna adiga. Soo qadayn, waa imaano, waa shaqeynay, casriyaa la dugto, waa dhararooya. Aniga gaarigaa soo qaaday, yarka furaha isoo tuurano. Wuxuu dhaw adig ka daba imaana adig iyo waxa magaciisa isasii raaca raaska doonta camal. Bes waa sii baxnay, mid kale jidka noo sii taagnaa, waa sii wadnay raaskeenaa doon rabnaa mugtahay. Qado mala cunin.
Hilib ari iyo dhayli iyo maxaa la dhihi jiray, digaagad iyo malaay iyo adduun aan ka taga feeri iyo meeshaan u socdo. Saa u soconi, maqaaxidii aan galnay. Maqaaxidda haddii la galay, nin kasta waxaa ag yaala madax ari, koo jab iyo baaquli maraq, koo hal isqaba iyo baaquli maraq, koo laba xab madax ari iyo baaquli maraq. Weli raaska madax arina waa lii sheegay. Bes weli waa galay, weli ma qanacsanaan. Waa galay maqaayadaan galay. Maqaayad markaan galay waa fariistay. Bes waraay, imis raasaa rabtaa? Imis raas ayaa rabtaa raas? Ani waxaan isdhohay nin dadkan maqaayadan madax ari iyo raasaa lagu sameeyaa yaa aan isdhohay mugta adiga.
Midaad waay.
Haa, waxaana maanta ma qadaynina niyo. Waxaan dhahay saddex raas ii keen.
Bis.
Waaw, dhaarsan tahay.
Saddex raas ii keen.
Haye.
Warniyo ma dhamayn karti, maa joogtid.
Raaska waxaa kula noqday.
Waa wax kale no warada raas mayso haa.
Haye.
War saddex raas ii keenan dhahay. War yaa kan muwaalaya muwaalan, saddex raas gawada halan ku keen. Warada lacagta maa iga bixinaysaa? War saddex raas ii keen. Bismillaahi, waxaan leeyahay marka raaskan quruxda badan khatarta ee dhamay baaquli oo saddex baaquli ah calaa madax wuxuu wataa marka hal baaquli maraq ah, saddex baaquli maraq ah oo soo agdhigay. War adi waxaan maxaa raaska aabeena, raaskaaba iga daran ada maraqa waxaan aawadid. Ani marka waxaa umaleyna qof kasta maqaayad wax ka cunaya in maraq la siinayo.
Sax.
Ilaa maqaayadda madax leeb lagu kariyaa bis, wax kale ma raas lagu sheega, madax lee waa.
Sax.
Marax miyaa mise Ido waaye?
Bas, haa. Maya, ari le waay, ari cad caadi ah.
Ari cad caadi leh.
Ah.
Sax.
Saddex baa la soo saaray oo madax ari ah.
Raaska la sheega waa madax ari.
Madax ari le waay.
Madax ari la maraya.
Kiita la ii keenay. Kii ila socda waa fadhiyaa, ma hadlaaya no.
Haye.
Ma hadlaya kii shub waa fadhiyaa. Asal laftiisa waa liyaabaya ninka, maxaa ka qaldan isdhow as ninka.
Haye.
Saddexda dhan oo dalbada.
Maxaa dalbadnay soo cun rabaa asta cunina ma dhamayn kartid, anaa dhamaynaya, lacagta ma iga bixinaysa, anaa iga qalaynayo hay waay.
Xariifka ma Meelihii adduunka soo
Saddex madax ari aa la keenay. Halkii madax arigu laba qayb waa mugtahay.
Sax.
Jab iyo jab waa mugtahay.
Sax.
Waa isku gamsa macnaa carabkoodii waxoodaa la ii keenay, ii soo saaray. Marka la ii keenay oo maqaayadana wax kale la cunoonin aan arkay, waraa kaaliyaan dhahay kabliyeeri, ani madax ari makuu dirnaan dhahay, ani rice aan kuu diray. Warneo rice waa kanaa u dhahay, haddaa cunaysid cun, haddii kalena iska bax.
Adaa dalbatay, celisna male.
Bismillah, kii ila fadhiyay qosol loo buur, maxaa u qosleen dhahay nio, waa iqiyaanteenaan dhahay, dhayli iyo digaagad iyo adduunyaa kasoo tagaan dhahay, maanta ani ma qadaynin. Raas saa ogeysan, raaska macaan wey, raaska waa saa u dhehaysanaan dhahay, raaska kanle ma ahayaan dhahay, waxaa ma i ajarteenaan dhahay, anay i gaartaan dhahay. Bis waa iska baahnaay, hal xabaan soo qabsaday, waa cuni, labada kale carabyadan ka cuni iyo dhegaha. Markasta waxaan dhahay qaado gaari marka lasoo raac, anaa lagu shactiraysanaa meeshii xarunta aan ka shaqaynayna ammaanay. War ninkaan raas ma yaqaana, maxaa waaye saan waay. Waxaan dhahay adi ra'sina ima dhihin, madax af carabi ma sheegin aan dhahay, madax arina ma dhihin, raas aa dhahay, raas.
Ra'siga uu ka wada oo madax ari oo.
Madax ariga ka wadaa. Hadduu madax ari la dhihi lahaa iska qadaylahay, maba soo aadineenbo. Xiise ma qabo madax ari mugta aniga.
Hortaada ku yeesha leh.
Horteeda ku haysan lahaa. Marka waxyaabaha isoo maray ay ka mid tahay.
Ayo onkado waxaa kaa rabnaa waxayd waxyaabaha ugu farxad badnaa intaa nooleed ama hay adoo weynaa kugu dhacdo ama adoo yar ah, ama maxaa kugu le oo yacni waxyaaba kugu farxad badnaa adoo sheeg.
Waxyaaba badan ay soo maray.
Intaa yaraad iyo intaa weyneedba.
Waxyaaba badan ay soo maray.
Sax.
Intaa yaraa waxaa igu farxad badnayd waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah dugsiga oo dareeris iyo subac iyo wax dhan laga rabo oo macalinkii uu dhahay safar deg deg oo soo gala una fasaxa. Horta waxyaabaha yaraanta ugu farxad badneed ku jirtaa.
Sax.
Weynaanta waxaa ugu farxad badnaa waxaa ka jirtay gabar oo aan aad u jeclaa oo haddana aan u sheegan karin oo aan dhinaceeda la mari karin, markaa la hadal ama fiiri ama wax aan is dhaho ah gabar, yacni qof waxaa jira marka lagu dhiiran karo, qofaa lagu dhiiran karin.
Sax.
Tanyo ama kii ku dhahdaa ama ku wax is leedahay.
Waa kugu adkaysaa.
Kugu adkaysa haa. Gabadhii ooba iyada erge ii soo dirsatay.
Bas, cajiib, haye, waa sidaa rabtay.
Ayadaaba erge ii soo dirsatay ah. Qofay ii soo dirsatay, qof igaga dhawaa ayaa qofkii aa ii imaaday.
Inay kuu soo dhiibto.
Haa, fariin saddexaad aa imaatay. Horta ergada waxay u dirtay gabar saaxiibteed ah, gabarta wiil ay saaxiib la tahay oo ani saaxiibka ah ayay ergada u dhiibtay, wiilka ay keenay. Aniga wuxuu dhahay maanta nasiibaa kusoo doontay. Hay, maxaa dhacay? Heblaayo hebel saas saas eed qofkaas waa ka helay inaan la kulmaa rabaa camal. Ne waxaan dhahay adiga anaa igu baashaan rabtaan dhahay.
Sax.
Anaaba meelaa ka gali lahay qoftaas oo raadinaye seertaa waa. War heblaayadoo ku raadinaysaa niyo saa umalaynaysa maaha, waa qoftaas ku qaba saas mi ahaa. Qoftii waa la kulamay, waa la fariistay. Aniga meesha aan taagnaa meel ka sarayso ayadaa jeceyl ka taagnaa, waxyaaba farxad.
Waa qof gaadgaadaysa ahayd.
Waxaa qof gaadgaadaysa.
Oo hore kuu rabtay. Adina waa gaadgaadaysa.
Aa, maalinna waxaa dhacday anoo Hargeysa jooga, waxaa dhacday maqaaxiyaan galnano. Maqaaxiyadda markaan galnay, ninka waxaa loo sheegay kabliyeeriga mugtaada.
Sax ah.
Soo uwada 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 uwada, wuxuu yiri, harakow oo ku darano. Ani harakowga marka muxuu kasaya marka harakowga ku dara barnaamijka soo uwada. Bes maqaaxidii aan fadhiisanay, ani waxaan dhahay waxaa ii keentaa wax kale ma rabana, aniga suqaar ii keen. Suqaarka annagaa isticmaalo dhadhanka ah maxaa aqaanaa mugtahay. Ilaa isku suqaar manihi.
Duwanta.
Waa naga duwan yihiin. Suqaar ii keenaan dhahay, wax kale waa ka fahmi waaya. Suqaar hay ee madiibad makuu raacayaa oo maraq eh?
Diyad maxaa la dhahaa?
Madiibad baaquli la taagee.
Baaqule.
Aa, madiibad maraq makuu raacayaa? Marka maraq markuu dhahan aan dhaha maraq ii keen. Baaquli igu keenay. Hay, waxaan dhaha madiibadda aabaya, maraq waaba keentay, madiibad waa ku raacana dhees. Bahalka uu ku jiro madiibad kan uu ku jiro waa kula baaquliga madiibad la baaquliga yariska maarkino kaasaa madiibad lahaa camal.
Maxaa lagu dhahaa dee midku ku jiro waa.
Aa, midkoo ku jiro waaye cab camal. Haye, waaya waxaa la ii keenay marka baradho oo la feeteeyey iyo hilib la shiiday, ma arag hilibkan oo suugada baastada lagu daro.
Ama sambuuska lagu sameeyo.
Sambuuska lagu sameeyo camal ah oo la shiiday aa la ii keenay. Baradho la isku firdhiyey. Waxaa la ii keenay bahal rooti oo lugteeda dhanaa la ii keenay. Rooti maarata, roodhi ala roodhi mise laxoox. War aniga roodhiga ii keenaan dhahay.
Maxaa canjeera la?
Aa, canjeera.
Taas waa qaanaa.
War ani waxaan dhahay roodhigaan rabaa, roodhiga ii keen. Bas waa la ii keenay. Waxaan dhahay kaaliniyo adig. Ani ilkaha ma leeyaan dhahay. Ani suqaaraan kuu dirsaday, waxaana ii keenta maxaa waa saaxiibo? War suqaarka weydee laqdees waa suqaar ma dhihin.
Dee adigaa dalbaday.
Adigaa dalbaday. Saan miyaan dhahay suqaarkiina? Haa, waa inigaa gadaya mogtahay.
Waa igu tufaya.
Waa iska laqlaqay, war ma jiro, waa la soo guray. Waa iska laqlaqa, waa cune. Xariif kale iga darnaa dhinacayga fadhino. Waa maqlay, waa maqlay, harakow allaano ma khatar waa mogtahay. Harakowga ikaan kulaa.
Wax kale u malaynaya.
Harakowga ikaano dhahno. Ninkan waxaa loo keenay digirtan fuulka ma arag oo la shiido, fuulka maraq laga dhigo ma arkino?
Jaalaha.
Oo jaalada nyaanya lagu daro oo markaa cuntid gaaskaaga isla markii ilbiriqsi oo soo kacayo. Iyo waxaa loo keenay imis roodhi, laba roodhi iyo keenoo iyo harakooga. Wuxuu isdhahay wax fiicanaa lagu soo wadaa. Laba rooti oo lugteeda dhan oo kii isku laabmaa loo keenay, meesha kiyaa loo soo saaray, baalka bur camal u qasanaa loo keenay. Haa, wuxuu dhahay no, ani harakoogaan kuu diray. War harakoog kanaa la laqnay, warka iska dhaaf halla. Aniga marka waaba aamusta, nin iga darnaaba soo fadhiistaa oo qoslay. Marka dambe gabdho oo aan isku galaas ahayn oo ayaga meesha degnaayeen aa warqad ii qoreen no. Yacni Xamare marka hore ka tageen, laakiin meeshay u dhasheen. Marka waxay dhaheen af Soomaaliga suqaar markaa rabtid saana dhehaysaa, markaa baaquli aa rabtid waxaa dhehaysaa Madiibadaa dhehaysaa.
Madiibad.
Marka kii agteeda fadhiya oo harakoogi markaa arkay, aniga waa iska aamuso. Marka gabdho oo isku tiim ah ahayn oo ayaga xagga degnaayeen, laakiin inta degnaa oo xagga u dhasha, marka dambe guuray aan u tagay. Gabdhiyaa xoogaa iga dhiseen. Suqaar maxaa lagu dhahaa inta afkaas? Baaquli markaa rabo maxaa la dhahaa?
Ayagaa ku sheegeen.
Ayaga haa, warqadaa ii qoreno. Maqaayadda marka waxaan tegay anoo active oo laacib wax walba ka saaya, maqaayadda aan tegay.
Oo lagu gaadi karin.
Oo lay gaadi karin.
Ama maqaayad markaa tagda le warqad soo baxsanaysa.
Maya, maya, markaa u dhawaan fiirinaan, waxaan cunaayo waa xifdinaya, waa tegaya, saasaan saas u sameynaya. Haya, soo dhawaay adi soo markaaga waa.
Marka niyow, ani horta waxaa waaye waa horta markaa yaraa anigu waxaa aad u dugsi nacba markaas.
Si fiican.
Dugsi laguma kari jirin.
Waa gartay.
Marka maalin maalmaha ka mid ah maamada waxay dhahday, marka aniguna dugsi nacba. Markaas maamada waxay dhahday, haddaa Qur-aanka dhamaysid, dugsi waa kaa bixin.
Ko.
Qur-aanka dhamee, xataa aan akhtiiminaa la dhahay xataa.
Hal mar la dhamay.
Hal mar la ii dhameeya.
Ama loox isku qorti lehe.
Bes gaade.
Haye.
Waa dhameeyey Qur-aanka ade. Markaa dhameeyey.
Saddex baal maa ka bixi jirtay?
Waa ordi jiraad macalinka, waa ordisiya dhihi jira, waa allaazim waa dhameeyey ada Qur-aanka.
Nacba, haye.
Markaa dhameeyey, wixii ducadii la qaybiyey, wixii waa taqaanaa waxaa la bixin jiray. Marka qof Qur-aanka dhameeyo, cabitaan iyo buskud iyo
Cabitaanka kale.
Cambuuladii.
wixii kaloo loo raacan karo.
Bariiska, hilibka ariga la qala, macalinka xoogaadiisa la siinaayo.
Qof markaa wixiisa oo tabartiisa ah.
Marka laazim waa dhameeyey Qur-aanka. Markaan dhameeyay waxaan dhahay oo wixii oo la qaybiyey 2 maalin camal kasoo wareegtay aan dhahay. Marka maamada maxay dhahay markaas waxaan ku dhahay, haye.
Maxaa sugaya hor?
Maxaa sugaana, waa dhameeyey.
Ah, qalinka hore waa maray. Noo kalood adaa lagu taas adaa lagugu maray.
Markaas xaala marka naqtiimi haddana lay dhahay.
Markaasa kaa bixina.
Haa, markaasaa kaa bixina.
Kuwa farxada ku eed.
Farxada.
Hadda laakiin naxdin isku bedesho.
Haa.
La yaab.
Hadda marka naqtiimi. Marka hadda waxaa soo xasuustay yani inuu oo dugsiga yani oo maxaa la dhahay wax laga carar ahayn, marka xitaa shaydaanka aa ku necbaysiinaya.
Ah, laakiin dugsiga.
Haa.
Wuxuu leeyahay banooniga iyo laamiga or
Mar dambe gadaalaa ku haa, mar dambe gadaalaa ku ogaaday inuu hooyaday wanaag oo ila rabtay.
Si fiican.
Marka sidii alaazim dugsi ugu baxay, iskoolaa la geeyey. Marka waa kaas qisada tii ugu yaabka badan intaas ahayd.
Intaas ee.
Haa, markaa yaraa oo isoo martay waa intaas.
Su'aal aan ku weydiiyay, iskoolka iyo dugsiga kee jeclahay?
Wallaahi adiga dhinaca iskoolka u badan jiray markaas waa yaraa.
Iskoolka free ma lagu tumaa? Dugsiga lagu tumaa.
Dugsiga waa bacaarinaa.
Timetable waaye. Iskuulka laakiin baashaal.
Fanaanada lagaa siiyo, waa lagu tumaa. Iskoolka waa iska baashaal, waa iska caadi ya.
Weli wax ma jeclaatay mise ma lagu jeclaa?
Maya, iskuma dayin. Laakiin insha Allah isku day doonaa.
Dad ku jecel waa jiraan, laakiin meelay kusoo maraan ilaa iyo.
Wallaahi Miisaan Media gelaysiinaa leeyahay, wixii jecel iyo wixii nacab waa idin soo dhaweynaa.
Sax waa.
Ah, I am single.
Ya.
I am single.
Oo cada.
Ah.
Dhagax Dhagax dhigasha caadi ah wadaaye.
Markaa loo cadeysto.
Ay, marka waa igu soo yaaci kartiin.
Halka aa nagala socotaanna waa Miisaan Media Production, kaamiradii Ikar, soo tabintii iyo soo jeedintii Ustaad Onkot, Suhayb iyo Anisa.
Ikar maanta kaamirada noo fadhiyaa. Anisha Baby Love.
Alisha Baby Love. Dib intaa u kulmi doono saaxiibada aan jecelnahay, sidaas iyo nabadgelyo, nabadgelyo, nooli kulanta leh, amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaas inoo